Ma raadinaysa stock-ga ugu wanaagsan saa hadda u iibsatid? Falanqayn dhawaan la qoray waxay tilmaamaysaa in saddex kambani si xooggan loo gadanayo, sida laga helayo falanqeyaasha Wall Street-ka. Suuqyada Asia ee maanta khasaaradoodu siyaaday. Waxaan laga sawiran karaa in AI-ga, stock AI-ga, si fiican la isaga iibinayo dhankaas iyo Wall Street-ka. Hadda diiraddu waxay u jeestay dhankaas iyo xogaha dhaqaalaha soo baxaya iyo sidoo kale siyaasadaha bangiyada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Maanta waa Talaada, bisha Decemberna waa 16. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirinaynaa ugu horeyn xaaladda guud ee suuqyada saamiyada caalamka ayaan ku fiirin doonaa, sida priceskooda iyo shucuurta ayaan eegi doonaa. Qodobka xiga waxaan ku fiirin doonaa saddexda kambani ugu fiican maanta ee sida xooggan loo gadanayo ayaan rabaa in la wadaago. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa waxyaabaha lagu qoray crypto extra, waxyaabaha lagu qoray ku saabsan suuqa stock marketka ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Intaana markaa bilaabin, haddaa channelka cusubtiin ugu soo bira oo subscribe noo saara, dadka select noo saara, faallo hoos noogu raran sifafi. Aad baan haddaan ku bilowno ugu horeyn suuqyada maanta haddaad fiirsaan kambanida, haddaan ugu horeyn kambanida fiirno, Google oo kale haddaad fiirsaan waa casaan maanta, -1 ayuu hoos u dhacay. Google Alphabet sidoo kale isaguna hoos u dhacay, -1.0 ayuu hoos u dhacay. Microsoft iyaduna sidoo kale hoos bay u dhacday. Sidoo kale Nvidia maanta iyaduna hoos bay u dhacday, 0.9 ayay hoos u dhacday. Afka 1.1.34 ayay hoos u dhacday. Apple sidoo kale hoos bay u dhacday. Marka kambanida electronica iyo kambanida ku saabsan serviceka, technology serviceka, iyo sidoo kale kuwa computerada soo saara sida Microsoft oo kale, Oracle sidoo kale AI-ga waa dhacsan yihiin. Meta waa Facebooka iyo kambaniyadaas social mediaha, iyaduna waa dhacsan tahay. Kambaniyada maanta caafimaadka ka muuqdo cagaarku waa kambaniyada soo saaray qalabka caafimaadka. Kambaniyadaas hadda kambaniga Lilly iyo kambaniga kale Johnson Johnson. Sidoo kale Amazon iyaduna maanta hoos bay u dhacday. Marka guud ahaan sidayna ka muuqato suuqa waa casaan, wuxuu la mid yahay suuqa cryptada ayuu maanta la mid yahay, suu u dhacsan yahay ayuu u dhacsan yahay. Shucuurta haddaad fiirno iyadana, shucuurta waxaa ka muuqata inay tahay neutral inuu hadda jooga. Marka neutral xoogaa isaga cabsi marka la fiirsho sida crypto kale, hadda crypto kale waxay ku jirtaa extreme fear, isaguna wuxuu joogaa stock marketku neutral buu joogaa. Marka waxaad dareemaysaa in stock marketku ka adkaysi badan yahay crypto, aad buu uga adkaysi badan yahay suuqyada saamiyada caalamka. Sidoo kale haddaan fiirno warbixinada laga qoray, haddaan fiirno gudahaan suuqyada Asia, marka la fiirshaan sheegnay, ugu horreyn hortaan ku hormarno indexka aan fiirno. Indexka 500 kambani ugu horey, SP 500 iyaduna waa minus 0.0.16 ay hoos u dhacday Maraykanka. Sidoo kale Nasdaq oo kale iyaduna 0.59 ay hoos u dhacday. Dow Jones isla Maraykana 0.09 ay hoos u dhacday. Ingiriiska FTSE 100 0.19 ay hoos u dhacday. Japan iyaduna hoos bay u dhacday, 0.1.56, aad bay hoos ugu dhacday. Sidoo kale Asia maanta si fiican bay hoos ugu dhaceen. Japan, Chinaha, Hong Kong dhammaantood maanta hoos bay u dhaceen. Sidoo kale suuqyada saamiyada Yurub iyaduna sidoo kale maanta hoos dhac baa ka muuqda. Jarmalka isaguna hoos dhac baa ka muuqda. Faransiiska iyo Talyaaniga maanta waxaa ka muuqda indexyadooda inay cagaar yihiin. Sidoo kale haddaan fiirno warbixinta laga qoray, waxaa leeyahay suuqyada Aasiya maanta Talaadada aad bay u hooseeyaan. Waxaana ka sababay ayaa leeyahay maadaama mar labaad ay bilaabatay in eega AI, kambaniyada AI, stock AI si fiican la isaga gado Wall Street-ka. Marka hadda waxaa sidoo kale ay maalgashiyaashu hadda isu diyaarinayaan warbixinta ku saabsan dhaqaale ee soo baxaysa waddanka Maraykanka ee ka mid reportka shaqada oo maanta soo baxaya ayaa la isu diyaarinayaa. Kaas marka wuxuu bedelayaa ama qaabeynayaa rajada interest rate-ka ee Federal Reserve sanadka 2026-ka ama siyaasadaha ee lacagaha ayuu qaabeynayaa reportkan. Intaa waxaa dheer sidoo kale waxaa jirta asbuucan bangiyo waaweyn ayaa wax kasoo baxaya go'aamo, sida bangiga Japan oo kale interest kor buu qaadi doonaa. England bangigeeda, European Central Bank ECB ga isaguna sidoo kale maantay isaguna waxaa kasoo bixi doonaa asbuucan interest rate-ka, warbixino dhaqaalaha kasoo bixi doonaa. Goldiga maantay hoos buu dhacay. Dahabka wuxuu ka hoos maray 4200, waa 28-da gram maanta Talaada. Investorsku waxay qaateen faa'iidadooda ay ka qaateen dadka maalgashayaasha. Sidoo kale oilka markaa fiirsan, crude oilka iyaduna sidoo kale, gaar ahaan West Texas indexkaas laga arko u ah cabir u ah caalamka oo gaar ahaan Maraykanka iyo wadamada galbeedka oilkooda qiimo maanta u yahay. Maanta oilka waxaa ka muuqata in hoos u dhacay, 56 ayay fuustadii maanta joogtaa maanta Talaada ah. Waana waxaa leeyahay waa pricekii ugu hooseeyey ilaa iyo 2021-kii ay gaarto oilku. Waxaa leeyahay waxaa hoos u dhacan soo cusboonaysiiyey, waxaa arrintaas soo cusboonaysiiyey in hoos u dhaco culays saar waxaa weye maadaama hadda soo muuqato in Russia iyo Ukraine ay gaari doonaan heshiis. Arrintaasoo haddii mar haddii heshiis gaaraan labada wadan, supplyga ayaa siyaadaya. Marka taasaa keenaysa mar haddii Russia iyo Ukraine heshiiyaan, Russia marka oilkeeda caalamka si fiican u gelaysaa. Marka waxaa leeyahay supplyga caalamku siyaada, marka supplyga siyaadana waxay keenaysaa inuu qiimo hoos u dhaco. Sidoo kale Japan indexkeeda waa aragnay hoos dhaca maanta ka muuqda oo 1.3 ayay hoos u dhacay. Sidoo kale haddaan fiirno, waxaa jirta marka Japan oo kale In bangiga dhexe Japan uu interest kor u qaadi doono. Waxyaabahaas marka waxay keeneen walwalka suuqa hadda haysta qayb bay ka tahay. Sidoo kale haddaan fiirso Chinaha indexkiisa, isaguna maanta aragnay hoos u dhac baa ka muuqday. Hong Kong hoos u dhac ayaa ka muuqday, 2% hoos u dhacday. India iyadana sidoo kale maanta stock marketkada India wuxuu hoos u dhacay, 0.49 ayuu hoos u dhacay. Australia iyadoo kale stock marketkada wuxuu hoos u dhacay, 0.42 ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale saddexda index maanta arkaynay Maraykanka, Dow Jones, sidoo kale SP 500 iyo saddexda index Maraykanka maanta wax hoos dhac baa ka muuqda. Saddexda hoos bay u dhaceen maanta. Waa 500 company Maraykanka ugu horeysa, 100-ka ku xiga iyo Nasdaq, intuba dhammaantood maanta hoos u dhac weyn ayaa maanta ka muuqday, hoos bay u dhaceen indexyada Maraykanka. Marka intaas waa warbixinada suuqyada caalamka haddaan fiirno. Inta haddaan kaga gudubno, haddaan u gudubno sidoo kale waxyaabaha ku saabsan saddexda company aadka loo iibsanayo oo stock marketka. Saddexdaas company saddexduba horta waa saddexdaas hadda arkaynay. Stock marketka waxa ugu wanaagsan kambaniyada technologyga caafimaadka soo saara. Caadiyan baxliyada tan oo kale caalamka soo u badan tahay, waxa aad u socdaba waa waxyaabaha AI-ga ah iyo technologyga caafimaadka. Labadaas aad u socda, si fiican buu socdaa. Marka saddexdan company waa caafimaad ka shaqeeyaan. Marka dad falanqeeya soo xushay oo stock marketka, gaar ahaan Wall Street ka falanqeeya. Company ugu hore waxaa la yidhahdaa Kyverna Therapeutics ayaa la yidhahdaa. Waxay samaysay dhaaqa plus 23% ay samaysay. Marka cagaar ba iyadu ku jirtaa. Marka company waxay soo saartaa waxyaabaha T cellka, sida waxyaabaha lagu daweeyo markuu qofka bini'aadamka ay soo difaaciisa uu si jirkiisa la dagaalamo, waxaa la yidhahdaa autoimmune diseaseka. Xanuunada waxaa ku dhacaa jirka bini'aadamka halis ah oo ay kamid yihiin difaaca qofka isaga la dagaalamo. Marka daawooyinka noocaas lagu daweeya ayay companyga soo saartaa. Marka per sharekeeda wuxuu kasoo kici doonaa ayaa leeyahay $25, waxaa noqon doonaa $32 sida falanqeyaashu sheegayaan. Marka companygan caafimaadka shaqeeya. Sidoo kale company kale Pharvaris, iyaduna waxay hadda inkastoo hoos u dhac ka muuqda, iyaduna waxay ka shaqeysaa sidoo kale biotechnology ay ka shaqeysaa, waxyaabaha biologiga ee caafimaadka loo isticmaalo, qalabka caafimaadka. Waxay iyadu marka daweynaysaa xanuuno ku dhaca qofka dadka bini'aadamka oo halis ah ayay iyaduna daweynaysaa sidoo kale. Marka iyaduna waxaa la sharekeeda wuxuu gaari doonaa ayaa leeyahay $41 gaari doonaa per share ay gaari doontaa. Iyaduna waa company kale caafimaadka ka shaqeysa. Marka waxaa la toddoba sideedda falanqeeya ugu sarreeya Wall Streetka, toddoba ka mid ah ayaa waxay sheegeen in hadda ay joogto xilliga la gadan lahaa companyda. Sidoo kale company kale Immuno la Immunoma, iyaduna sidoo kale caafimaad ka shaqeysa, waa biotechnology, qalabka caafimaadka loo isticmaalayo soo saarta ay horumartaa. Iyadu marka targetkeedu waxa weeye kansarka, waxyaabahaas inay daweyso ayaa targetkeedu yahay. Marka iyadana waxay hadda dhigeen dadka falanqeeya suuqa heerkeeda, waxay dhigeen inay tahay xilligii la iibsan lahaa. Sharekeeduna wuxuu gaari doonaa ilaa $40 meelahaas u gaari doonaa. 3 bilood ugu dambeeyey dhammaan falanqeyaasha ugu sarreeya stock marketka waxa ay dhigeen boos ah in la iibsado companygan. Marka iyadana waxaa la $40 meelahaas gaari kartaa. Marka waxa pricekeedu kor kici doonaa ayaa leeyahay hadda intuu joogo 31% ayuu ka siyaadi doonaa iyadana. Marka saddexdaas company, saddexda company caafimaad ka shaqeeya weeye. Iyaguna maanta waa kambaniyada stock marketka si fiican loo iibsanayo weeye oo la doonaya in la maalgashto, sida falanqeyaashu dhammaantood isku raacsan yihiin. Haddaan sidoo kale dhankaasi eegno waxyaabaha lagu qoray extra laga qoray suuqa stock marketka, Nasdaq oo kale ah ugu horeyn haddaan eegno, Nasdaq waxay sheegaysaa inay saacadihii siyaadinayso. Waa 100 company Maraykanka ugu horeeya, gaar ahaan technologyga. Waxay sheegaysaa inay siyaadinayso saacadihii shaqada oo 23 saacadood ka dhigaysa asbuucan. Marka way ku siyaadinayso saacad 23 saacadood ayaa lagu daraya asbuucan ama asbuuca lagu siyaadinaya saacadihii shaqada. Marka waxay kordhinaysaa waqtigay shaqayn jireen ee stock marketka Nasdaq u shaqayn jiray, saacadihii bay siyaadinayaan. Marka iyadana waa war kale aad u fiican, sababtoo markasta suuqu sii furnaada fursadda ayaa ku badan oo dad badan ayaa maal gashanaya. Marka warbixintaas horta iyada muhiim u ah maantay laga qoray. Sidoo kale waxyaabaha kale suuqa laga qoray haddaan eegno maantay, Crypto Rover badanaaba extan inta badan stock marketka cryptada waxuu ku qoraa. Sidoo kale Elon Musk ayaa wuxuu noqonaya qofkii ugu horreeyay taariikhda oo haysta hanti dhan 600 oo bilyan hantiisu dhaaftay. Taariikhda qofkii ugu horreeyey waa ninka iskale Tesla. $600 oo bilyan ayaa hantiisu, hantida netka uu haysto ay dhaaftay. Waa marka waa arrin cajaa'ib ah. Sidoo kale haddaan fiirno cryptada, haddaan fiirno crypto badanaa waa isku dhex jiraan haddeer. Labada websadadu hadda isku sibay wax u wada qoraan. Suuqa stock marketka iyo suuqa hadda crypto aad bay isugu jiraan.
Sidoo kale war kale muhiimka wuxuu yahay Trump ayaa 2026-ka waxaa la rajaynayaa inuu sameeyo ugu horreyn waxyaaba waaweyn oo suuqa dhaqaajinaya, suuqyada dhaqaajinaya caalamka. Waxaa ka mid ah, waxaa la rajaynaya inuu dhimo kambaniyada waaweyn canshuurtooda. Waa tan koowaad, suuqyada dhiirigelinta mar haddii canshuurta la dhimo. Sidoo kale wuxuu yareynaya canshuurta dadka mushaharkooda laga qaato, income taxiga waa la dhimi doonaa. Weliba guuryada dakhligooda aadka u hooseeyo, dadka lacagaha yar soo galaan, canshuurahooda waa la dhimi doonaa. Waxaa meesha laga saari doonaa canshuuraha waxyaabaha laga helo khamaarka ah, waa laga saari doonaa. Dhammaan arrimahan waxay siyaadin doonaan canshuuraha la dhimayo, waxay siyaadin doonaan suuqyada, kor bay u qaadi doonaan. Marka lacag fiican ayaa soo gelaysa suuqyada mar haddii canshuuraha la dhimo, waa dhiirigelin weye. Marka aad bay u wanaagsan tahay, waa go'aan dhaqaale oo la oran karo waa sax ama xilli saxa uu yimi. Xilligan caalamka markaad fiirsho guud ahaan wuxuu ku socdaa caalamku inuu kalo dhaqaale xum weyn inay soo wada jahdo ayaa halis loogu jiraa. Marka recession si looga badbaado waa in canshuuraha la dhimaa, dowladdu kharashaadkeeda bixisaa, waxyaabahaas waa muhiim wey. Haddii dowladuhu xilliyada tan oo kale waa xilliga mashaariicda dowladdu markaas oo kale ay suuqyada dhaqdhaqaajiso wey. Markii kambaniyadu fadhiistaan waa in canshuuro dhimis samaysaa, canshuur dhaaf samaysaa, ma garatay? Waxyaaba badan ay dadka suuqyada ku dhiirigelin karto waa inay samaysaa. Haddii interest rateka bangigeeda oo kale waa inay hoos u dhigtaa si dadku deymo u qaataan. Waxyaaba marka waxyaabahaas oo dhan fiscalkana xagga canshuuraha laga dhimaya, dhanka monetary policy-gana waxaa la fiirinaya, dhanka waxaa la dhimaya interest rateka, ma garatay? Marka waxyaaba suuqyada lagu dhiirigeliyo weeye. Marka arrimahan hadda go'aankan uu qaatay madaxweynaha waxaa la oran karaa waa absolute, waa right marka laga fiirsho in economic terms, marka laga fiirsho waa arrin saxa xilligan ku habboon in cashuuraha la dhimo, qaarkoodna meesha laga saaro. Marka inahaas saaxiib ugu muhiimsan suuqyada maanta stock marketka intaan ka rabay inaan ka dhaho. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, sidoo kale faalo hoos noogu rana sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.